Qaar ka mid ah xildhibaanada aqalka hoose iyo aqalka sare ee baarlamaanka dalkaasi Soomaaliya, kana mid ah xildhibaanada ka soo jeeda deegaanada Somaliland, ayaa sheegay in xukuumadda dowladda federaalk Soomaaliya ay cadaadis xoogan ay saartay xildhibaanada mucaaradka ee ku jira labada gole. Senator Muxyidiin Sheekh Cali Jaamac oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare iyo xildhibaan Xuseen Carab Ciise oo ka mid ah xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka dalkaasi Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay idhahdeen:
Waxaa la siiyey dadka reer waqooyi in ay bal siday doorashada ku imanayaan si khaasa ay iyagu uga soo taloyaan. Arrintaas waxaa ka abuurmay guddi reer waqooyiya. Qaladka ugu horeeya halkaasuu ka bilaabmay. Guddidaasi waxay u abuurantay guddi ay wadato xukuumadda Soomaaliyeed ayaa abuurmay. Qaraarkii aanu ku ballannay inaanu soo saarno waxa la sameeyey qaar ka mida dadka aanu ku wada jirro, xildhibaanada iyo golaha wasiirada oo u janjeedho xisbiga Nabad iyo Nolol, ayaa waraaqa soo diyaargareeyey. Waraaqahay soo diyaargareeyeen mid laga wada tashaday ma ahayn. Koobi baanu idin siin doonaa, waa arki doontaa. Waraaqdaas waxay u qoran tahay digreto madaxweynaha iyo ciddii la halmaashay ee noocaasa ayuunbaa odhan kartaa markaan eegay, markaan u fiirsaday, markaan arkay, markaan la tashaday ayaa ku qoran. Xataa gruubka la leeyahay way ka soo shaqeeyeen, waxay ka soo shaqeeyeen maaha, waayo waxay odhan lahayd af Soomaaligu waxaanu ka soo shaqaynay, waxaanu soo garannay, waxaanu soo qabannay. Waxaa la doonayaa in la diyaargareeyo doorasho dalka oo dhan inaanay ka dhicin ama gobollada ama meel kasta. Annagu doorashadayadii hore ku qabsannay halkan. Waxaa noo diiday dad fara badan oo halkan deganna u diidi doona tabta loo diyaargareeyey in loo afduubo doorashada.
Runtii hadalka waxaa dhameeyey Senator Muxidiin oo ah guddoomiyaha arrimaha gudaha, federaaleynta, dib u heshiisiinta, kana mas-uula xiriirka dowladda dhexe iyo maamulada. Inaan second gareeyo maadaama aanu nahay labadii aqal, khudbaddii halkan uu ka jeediyey inaan ageydsannahay kuna raacsannahay.